No, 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 no.
Soo dhawaadi, soo dhawaadi.
Inta waa ka sheegaa.
Haa, waa sheegaya.
Jirkeeda meel kastoo ka muhiimsan yahay maana ani.
Maya, hal xubin oo muhiim ah jirto.
Maya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya, waa walaalkiin Liiban Zani. Halka aad sida tooska igala socotaan waa YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga iyo Facebook pagekayga, waxaa kaa codsanayaa follow iyo subscribe inaad nagu dhiirigeliso. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa joogaa agaarka shaqaalaha, halkaas oo aan rabo inaan ka sameeyo public question. Aad iyo aad public question. Su'aalaha maanta aan wado waa su'aalo aad la yaabi doontaan. Run ahaantii anigaa kuu ballan qaadaya inaad ku qosashid. Waxaa kaa codsanaya inaad ila joogtid, muuqaalkan like aa noo saartid. Aad u mahadsantiin. Like dad badan gaarsaa. Please, muuqaalka like noo saar, siina share garey si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaayoo kale. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waayahay daawadayaal, haddeerna waxaa garabkeeda taagan ninkii ugu horreeyey ee program igala qayb qaadan lahaa. Saaxiib, soo dhow.
Aad soo dhowa dhowahay.
Magacaaga?
Magacii Liibaan Maxamuud Axmed.
Liibaan, waa ku soo dhaweynayaa, samigaygaa tahay ee galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aalaha wataa inaan ku weydiiyo diyaar u taa rajaynaa?
Wallaahi way weydiin kartaa wixii su'aal macquul ah.
Okay, su'aalahii waa macquul. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad haystaa sagaal ukumood, saddex way kaa jabeen, saddexna waa karsatay. Imsaha ukumooda ku saarayso?
Saddex ii soo hartay.
Saddex ku saarayso waabta soo maha?
Waa.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Fikradaada ka hashay, laakiin su'aasha way ka hoos baxday, jawaabta way ka hoos baxday. Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiib macaane, ma noo sheegi kartaa xubinta jirkaaga ugu muhiimsan?
Wallaahi jirkayga inkastoo asaga dhowda muhiim yahay, haddana indhaha igu muhiimsan aniga.
Indhaha ku muhiimsan?
Haa.
Waa hubtaa?
Waa.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Maasha waa dhowahay, maasha Allah.
Abbaay, soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Sagal Bashiir.
Sagal, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajana?
Saxa, si fiican.
Sagaley, su'aasha waa inaad si sax iga jawaabtaa macnaha. Su'aal serious waaye. Sagaley, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad wacday wiil aad jeceshiin oo xiriir idinkala dhexeeyo. Waxaa ku tidhi, "Baby, waxaa rabaa inaan kulanno maadaama aa kuu xiisay." Kadib wuxuu kugu yidhi, "Ma kulmi karno, waa xanuunsanaya, gurigaa jiifaa." Okay, dhib malahan dhaad, Ilaah ku caafiyo. Waxyar kadib waa soo baxday, gaajaa ku qabatay, maqaaxi deriskiina ayaa cunno ka soo doonatay. Maqaaxidii ayaa waxaa ku aragtay asagoo naag kale la fadhiyo ama gabar kale la fadhiyo oo jibsi cunaayo, af u gelgelinaayo. Maxaa samayn lahayd? Run sheeg.
Wallaahi waa ka tagi rabay midkaas maano.
Ya?
Waa ka tagi rabay ani.
Waa ka tegi karaa, waa ka tegi lahayd.
Waa ka tagi ahaa.
Wax kale aad samaynaysa ma leh?
Maya, saas le waddaas ii banaan.
Waddaas ku banaan.
Sax.
Okay, waa mahadsan tahay, fikirkaaga nagala hadashay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Sagaley, xubinta jirkaa ugu muhiimsan ma noo sheegi kartaa?
Jirka meel kastoo ka muhiimsan yahay maano ani.
Maya, hal xubin oo muhiim ah jirto.
Maya.
Ha?
Wallaahi kulli ana muhiim la iyo jirkay makaad la gari.
Tan ugu muhiimsan mataqaanid? Okay, waa mahadsan tahay, soo dhow kuleeyahay.
Waa dhawa walaal.
Soo dhow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Ubax Bashiir.
Waxay waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal rabaa, ma ku weydiin karaa?
Haa.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad haystaa sagaal ukumood. Sagaalka ukumood adaa haysti, saddex way kaa jabeen, saddexna waa karsatay. Meeqaa ukumood kuu saarayso?
Lixa saddexa ay soo hareyso.
Saddexa kuu saarayso.
Haa.
Waa hubtaa soo maha?
Sagaalaa dhahday.
Sagaal ukun haystaa, saddex waa kaa jabeen, saddexna waa karsatay. Meeqa kuu saarayso?
Saddexa ay soo hareyso.
Waa hubtaa moo?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Sidee kugu soo hartay marka? Ii sheeg horta, sidee kugu soo hareen?
Sagaal ma dhihina adi?
Haa.
Saddex waa cunay, saddexna waa iga jabtay.
Marka saddex kuu soo hartay.
Saddex ay soo hartay.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha jawaabta ka hoos baxday adig. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa adigoo si cadaalad u hadlaayo. Ya wiil adiga aad jeceshahay oo saaxiibkaa ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waa u xiistay. Waa wacday, waxaa ku tiri, "Baby, waa kuu xiisay oo maanta inaan kula kulmaan rabaa, aragtidaa u baahanahay." Wuxuu kugu dhahay, "Ma kulmi karno, waa xanuunsanaya, gurigaa jiifaa." Okay, waxaa ku tiri, "Dhib ma lahan, Ilaah ku caafiyo." Kadib adiga wax yar kadib gaajaa ku qabatay, maqaayad dariskiinaa cuno karaasitay. Maqaaxidii ayaa waxaa ku aragtay asagoo gabar kale la fadhiyo oo yacni qaraaxaysanaayo, jibsi af u gelgelinayo, ayadan u gelinayso. Run noo sheeg, waxaa samayn lahayd is dareenkaa soo noqon lahaa?
Walaahi waa xanaaqi lahaay, dood dheer kadibna anaa isqanci lahaa, iska dhaafi lahaa.
Macnaha maxaa isku qancin lahayd?
Macnaha maadaama oo idhaa waa xanuunsanahay, ma soo bixi kari, haddana oo gabar wato.
Arbacaa la quustaa, khamiisaan quusa lahaa.
Waa iska samri lahayd?
Waa iska samri lahaa.
Waxaa samayn lahayd kale ma jiro?
Waa iska xanaaqi lahaa, xoogaa damiir xumaa dareemi lahaa, laakiin haddana ma isbahdili lahayn. Waa iska dhaafi lahaa.
Okay, haddii aan su'aal saddexaad ku raaciyo, su'aashan laga yaabaa inaad si kale u fahantid, laakiin su'aal caadi ah waa normal ah. Waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa xubinta jirkaa ugu dareemaha badan macnaha. Soo dhawaadi, soo dhawaad.
Inta waa ka sheegaa?
Haa, waa sheegayaa.
Qalad waa taas.
Inta ma ka sheegi kartid miyaa?
Dareenkeyga maa inta ka sheegaa? Ceeb waay.
Ceeb ma ahan adi.
May, xubin dareenkeyga ka mid ah maa inta sheegaa? May walaa.
Okay, ma sheegi kartid miyaa?
Maya, waa ka xishoona.
Okay, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhawaa.
Abaa, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Asma.
Asma. Adigana?
Sacdiya.
Sacdiya. Bilis waxay rabtaa soo. Okay, labadiinan waxaa rabaa inaan su'aalani weydiiyo. Waa idin weydiin karaa soo?
Dabcan.
Adigana?
Yes.
Okay, waa mahadsantiin. Adiga ku horeynaya. Su'aashan waa su'aal serious ah. Waa inaad si sax iga jawaabtaa. Su'aashan waxay ku leedahay, wiil adiga aad saaxiibo tihiin oo aad isjeceshihiin ayaa wacday oo waxaa ku tiri, "Baby, waa kuu xiisay oo aragtidaada u baahanahay." Kadib wuxuu ku yidhi, "Waa xanuunsanahay, ma imaan karo, waa jiifaa." Dhib ma laa dhahday. Waxaa yar kadib gaajo qabatay, maqaayad dariskiina cunug soo raadsatay. Waxaa aragtay asoo gabar kale la fadhiyo oo la qaraaxaysanayo, jibsi afka loo gelinayo, asna u gelgelinayo. Maxaa samayn lahayd? Run sheeg, run sheeg, waxaa sheegaysa samee. Ficilkaaga waxaa dareemi lahayd noo sheeg.
Wallaahi si degnaan waa iska aamus la bixi lahaa, maxaa kala sameyn lahaa?
Samayn lahayd?
Waxa gacanteeda ku hayan oo ku dhufan lahaa.
Oo ku dhufan lahayd?
Ah.
Adigana?
Ani wax ma sameyn lahaa, laakiin xiriirkiisna burburin lahaa.
Wax kale ma samayn lahayd?
May, laakiin mar dambaana la hadlayna sidinaan ka fogaan lahaa.
Soo lagama yaabo inuu nin gabadh uu la fadhiyo walaalo yihiin oo family yihiin?
Ha, hadduu lacal iga qanciyo waa laga yaabaa, laakiin haddii noqoto saaxiibtiisa, nolosheeda dambe maana la socoteen.
Already qoftaan waxaas waa ku dhufan lahaa dhahday. Haye, saas inay dhacdo soo lagama yaabo ay walaalo yihiin?
Yacni qof walaashiisa oo afka wax u gelinayo muu malaynaya rag inay xas sameynaya. Dabcan.
Okay, waa mahadsantihiin. Su'aal kale aan idin weydiinaa. Su'aashan kale aan idin weydiinaya laga yaabaa inaad si qaldan u fahantaan, laakiin su'aashan waa su'aal 100% sax ah, ma qaldano, way furan tahay, laakiin idinka dhanka positive ku baxa, negative ka bixina. Okay, su'aashu waxay idin leedahay, waxaad sheegteen xubinta jirkiina ugu muhiimsan labadiinaba. Adiga ku horeynaa.
Indhahayga igu muhiimsan.
Waa hubtaa?
Dabcan, indhahayga igu.
Meel kaloo ku muhiimsan ma jirto?
May, indhaha iga muhiimsan.
Adigana?
Maskaxda. Qof aan qalbi lahayn wax walba muhiim u ahan.
That's all. Adiga qoftaana ka way aragsan fahant. Okay, waa mahadsantiin, soo dhawaada idin leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa Libesan, waa dhawaa sax.
Magacaaga?
Nuuna Ganay.
Nuuna Ganay, saaxiib, waa ku salaamaya la janow, soo dhawow ku leeyahay, galab wanaagsan. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajana?
Aad iyo aad waa i weydiin kartaa su'aasha aragtid.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Ganayow, gabar baa isjecleedan, yacni gabar baa isjeceshiin.
Gabaraa isjecelna.
Haa, gabaraa isjeceshiin baa intaa wacday, waxaa ku tiri, "Baby, waa kuu xiisay oo waxaa rabaa inaan kula kulmo, waayo waa kuu xiisay." Kadib waxay kugu tiri, "Waa xanuunsanahay oo ma soo bixi karo, gurigaan jiifaa." Okay, dhib malaa dhahday, Ilaah ku caafiyo. Marka adiga waxyar kadib waxaa waa soo baxday, gaajaa ku qabatay, maqaaxid dariskiina ayaa cunug ka soo raadsatay. Maqaaxidii waxaa ku aragtay ayadoo ninka la fadhido oo jibsi afka loo gelgelinaayo, ayadana u gelinayso, jabi qaadanayso. Maxaa samayn lahayd? Maxaase dareemi lahayd?
Wallaahi su'aal adag waaye. Haddii iyadoo nin kale la fadhiso, xanuun anagoo ku og oo ka xun oo ka calool xumaaday, Allah ku caafiya dhahay, maqaayad nin la fadhiso oo jibsi absi loo gelgelinaya haddaa ku arko, ma aqaan, annaa jeclahaya, waa waalan lahay, alaabta inaa qaslahay aniga. Wax meesha ay ku cunaayeen dhan waa qaslahay, waana micnaa foodaha dhacda dee.
Xariifkan maxaa ku samayn lahayd?
Xariifkaas weeri lahayn, kaasaa nimanka heli lahayn. Soo qalbigii ku ciyaarayaabe.
Okay, soo lagama yaabo inay walaal yihiin macnaha?
Aad iyo aad, hubsiimaha la siista, haddana gool kale iga dhalisay.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Ganayo, waxaa noo sheegtaa xubinta jirkaaga ugu muhiimsan.
Qalbiga.
Qalbiga. Meel kale ma jirto oo ka muhiimsan?
Xubinta ugu xunayd hay weydiisana, qalbigaa dhihi lahay, midda ugu fiicanna qalbiga.
Wax walba qalbiga waa.
Qalbiga waa.
Okay, Okay, su'aal saddexaad ku raacinaa. Su-aashaasna waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xubinta jirkaaga ugu quruxda badan oo aa is leedahay waa ku xaragoon karaa, dumarna waa ku soo jiidan karaa. Xubintaas ma noo sheegi kartaa?
Qalbiga waa iidan, haa, waa sheegi karaa qalbiga.
Qalbiga ma ku xaragoon kartaa?
Qalbiga waa ku xarakoon karaa.
Inuu u qurux badan yahay?
Yes, waxa ugu qurux badan adduunka qalbiga aaminsan aniga.
Dumar waa ku soo jiidan kartaa?
Waa ku soo jiidan karaa aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhow, waa mahadsantahay saaxiib Libesaani.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkan kusoo afmeeraynaa brograamkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalka ku caajistay, waxaa kaa codsanaa inaad karaal noqoto, balse haddii aad ka heshay, like saar, siina share garey si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Su'aalaha maanta waa u jeedeen, run ahaantii kal laabay u qosol badnaayeen. Kaamiradaana qurux badan waxaa iga saacidayay my brother Qosla in the building. Aad iyo aad intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalka Libanzani oo idinle ifka haywo aakhirna halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Peace and love.